Waxaan dhaliilayaa oonan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey wasiirku uu ku sugnaa. Wasiirka ayaa sheegay labadii beelood ee walaalaha halkaasi diriirtu ku dhex martay in halkaasi uu ku soo dhameeyey isafgarad, islamarkaasina nabad rasmiya halkaasi ay ku soo xidhatay. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi ku daray cid kastoo arrimahaasi kicisa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wasiirku arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayna waxaa ka mid ah hadalladiisii.
2 bilood waxaanu ku mashquulsanay labadaa gobol. Waxaanu baadhaynay waxa hadalkan socda ee warbaahinta la isu marinayo waxa keenaya. Run ahaan, markaan cid walba waraysanay, waxyaabay dadku isku khilaafaan oo la isku khilaafaa weyne may jirin. Muddo haddii aanu derisnay, waxaa dhacday in gacanka hadal yimi. Gacanka hadalkaa waxaa dhacday in dad la afduubay oo la dilay. Hawshaasi markay dhacday, ciidamada amnigu way ka howlgaleen, operation bay sameeyeen, dadna way u soo xidheen, dadna wuu ku dhintay, dadna ilaa imika u xidhan yahay. Waxaase dhacday in gacanka hadal kale uu yimi halkan. Dabeeto waxaanu kaga way ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigu, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka distoorka iyo odayaal kaloo fara badan. Waxaan ugu soo biiray labada guddoomiye, gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Waxaanu kolley sida ula socotaan ka howlgalo waftigana ka mid ahaa iyaguna taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska iyo baanduulaha ciidamada qaranka. Waxaa dhacday labadaa reer gobolkaa dega in ciidan beeleedyo iska hor yimaada ay aasaaseen. Jiidihii waxaasi joogeen oo dhan waanu tagnay. Garbada dar baanu ka bilownay, waxaanu marnay Dabasha, waxaanu marnay Usuli, waxaanu marnay Jiri, waxaanu marnay Xariirad, waxaanu kusoo gebagabanay Bool. Waxaan dhaafay Gargaara, iyadaanu marnay. Halkaa waxaanu ka fulinaynay hawl inaanay dhici karin loona dul qaadan karin dad hubaysan inay joogaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, halkaa waxaanu kula kulannay dadkii deganaa iyo odayaashii cuqaashii. Waxaanu u warrannay in xukuumaddu fulin samaynayso maadaama gacanka hadal yimi oon loo dul qaadanin dad dambiilayaal ah oo qoryo sita, amba buur ha joogaan ama bannaan ha joogaan. Waktigaanu amarka bixinaynaana aanu deadline siinayno. Odayaasha way nala qaateen, kule warbaahintaa kala socoteen. Geedgeed baanu nugula shirnay. Hawshaa iyo dagaalkaasi khasaare badan buu keenay. Dhimasha way dhacday, dhaawac wuu yimi. Waxaa kaloo yimi dhaqan cusub oo tuulooyinka la gubaayay, oo dhismayaal la gubay oo iskuul la gubay. Kayskaa ilaa 30 qof ayaa u xidhan, badankooda Mandheera ayay ku xidhan yihiin. Waanu baaraynaa sababta keentay inay dhacdo in dhismayaal iyo iskuulle la gubo. Ciidamada amnigaa gacanta ku haya dembigaas, ciddii uu ku caddaadana tallaabo adigu sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya. Waxaan uga mahadnaqayaa inta aan idiin soo sheegay, odayaashii aanu la kulannay iyo dadkii aanu la kulannay iyo cuqaashii aanu la kulannay, waanu isla qaadanay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Cid walbana ciddii mas-uulka ka ahayd tuulooyinka aanu maraynay ayaanu ka saxeexnay. Uu mas-uuliyaddaa qaaday inaan inan dambe oo qori sita ay sharci darro tahay inay gacantooda ku soo qabanayaan. Waan uga mahadnaqayaa dadkaasi. Fidmadaa wixii dhigay iyo sababteedana xukuumaddu weli baaritaan bay ku haysaa. Waxaan intaa ku darayaa, xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo waddamo badan baynu xuduud la leenahay. Waxaa jira brobaganda la fidiyo oo la yidhaahdo xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa. Xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka amniga Somaliland, wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taaganin ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo derisnay, si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu nool yihiin. Oo wax la naaxnaaxinayo, waxaana beenanaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsigiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena. Waxaan jeclahay aada u mahadnaqo nabaddaa aanu soo xidhnay. Cadoway leh dad badan baa nagala qayb galay. Markan doonayna ka xuso, waxaa ka mid ahayd odayaal ka tirsan guurtida oo anagoo joogna Garbadda Dar noogu yimi inay nabadda qayb ka qaataan. Aad baan ugu mahadnaqay. Waxaa jiray odayaal dhaqmeed oo qaalib iyo salaadiin ba isugu jira oo iyana Gebile ka yimi oo doonaya nabadda qayb ka qaataan, si wanaagsana noogu yimi, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan Somaliland maanta u sheegayaa, nabaddaa aanu xidhnay dad badan baa ka soo horjeedoo diidan oo doonaya nabaddaasi inay fashilanto. Xukuumaddu indho gaara bay ku eegaysaa, amba warbaahin ha ka hadlo amba qoraal ha ka sameeyo, loo dul qaadan maayo. Sharcigaa la waafajinayaa, tallaabo adag baa laga qaaday. Nabadda gorgortan cidna lagala geli maayo. Nabadda waxaa ka mas-uula xukuumadda, way ku filan tahay. Geed walba ciidan baa jooga, cid nagu baayici karta nabad darro ma jirto. Waan u digayaa cid kastoo si khaldan wax u sheegta, cid kastoo brobagando samaysa, cid kastoo ku tallaabsata inay is yidhaahdaan kicin dadku abuura, amba si qabali ah ugu abuurto amba si kale ah ugu abuurto. Ciddii naga daba hadashay ee nabaddaa ka daba hadashay qaar badanna soo xidhnay imika, maxkamaddana waa la marinayaa, sharciga Somalilandna waa la marinaya, tallaabo adag adag ayaa laga qaaday. Cid allaale ciddii nabaddaa nagala shaqaysay, hadday odayaashaan xusan yihiin, waxaan si gaara u xusayaa oon halkan ka sheegaya maanta madaxweyne ku-xigeenka hore Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Saylici, inuu ku suntan yahay nabaddaa inuu aad noogala shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad coddoon ugu sheegayaa in Somaliland saasoo kalena xusta loo sheegaya, isagoo qarankiisa u soo shaqeeyey 48 saacadood geed hoostii oo dabeyl leh oo dhaxan leh ayuu nala joogay, uu noola hoyday ilaa saxiixii u dambeey uu nala joogay. Si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagoo qarankana hore ugu soo shaqeeyey. Waxaanay tusaale wanaagsan u tahay dadka ka warwareegaya nabadda. Waxaan dhaliilayaa oonaan qarinaynin inay jiraan dad carab ama oday dhaqmeed ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan, dad carabkoodu diidan yahay inay taageeraan nabaddaa xukuumadda wato. Waxaan Ilaahay ugu baraya kuwa inuu Ilaahay soo hadeeyo uu nabaddaa carabkooda baro. Kuwaa nagala shaqeeyena xagga Rabbina waxay ka helayaan khayr, waddankoodii baana u shaqeeya. Waxaanan leenahay oday dhaqmeedyada, salaadiinta, nabadgelyadu waa waxa waddanka ummadduna ku noosha. Waa in la taageero oo xukuumadda lagu taageero juhdigay gelinaysa nabadgelyada. Sidaan hore idinku soo sheegay, warbaahinta laftiinu idinku aad iyo aad u mahadsan oon idinku mahadnaqaayo sida qeybta wanaagsan uga qaadateen ictiraafka Somaliland. Fadlan idinkana waxaan iska codsanayaa in qeybta nabadgelyada qeyb weyn wada ka qaadataa. Way waxa ku dhisan jiritaankeenna, waxa loogu talagalay maadaama waddankan iminka ictiraaf helay in nabadgelyadiisa khalkhal la geliyo oo gacmo shisheeye ay geliyaan.
Iyagoo ku soo dhuumanaya qaar innaga ay doonayaan adeegaan inaad nagala qayb qaadataan nabadgelyada waddanku. Saacadda aynu joogno xuduudda way sugan tahay. Dagaalkii socday waanu joojinay, dadkii dabliga amarkii waanu siinay, sidiina wuu fulay. Daba waxaanu diyaar u nahay oo ciidamada amnigu good walba u joogaan inay sugaan, dabagal ku sameeyaan. Sidaa aan idiin sheegay, nabadgelyada xukuumaddaa ballan qaaday way ku filan tahay. Qof aanu gorgortan kala gelin un shuruud nagaga xidhi kara nabadgelyada ma jiro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.